Wakhtigii rasuulka qiso yaablaa dhacday, saxiix axaadiista saxiixa ku timid. Nin saxaabi oo la odhan jiray Abudar Alghifaari radia allahu canhu wuxuu ahaa nin carbeed, qabiilo weyn oo la yaqaano Khifaar la yidhaahdo buu ka dhashay. Maalin baa isagoo la fadhiya saxaabadii qaar ka mida iyo rag la fadhiya oo la sheekaysanayo, sheekadu si hallaasiya u socoto ay wada sheekaysanayaan, ayaa meeshii waxaa yimid oo soo dhex galay hadalkii Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi baa hadalkii soo kala dhex galay oo ka joojiyey oo hadal soo dhexgeliyey, kala jaray. Bilaalna muxuu ahaa? Addoon buu ahaa la xoreeyey. Markaasaa Bilaal, inaan dadku qabyaaladda shareecadu si u baabi'isay, ninkaa addoonkee la xoreeyey xaaskiisa ma taqaana gabadhay ahayd? Wuxuu qabay Haala bintu Cawf, waa gabadh carbeed oo qurayshiyad ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashii buu qabay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashii, isna wuxuu ahaa addoon xabashiya oo la xoreeyey buu ahaa Bilaal, soo ma aragti? Markaasaa Cumar muxuu odhan jiray? Cumar, dadku diin marka wax lagu qiimaynayo oo aan qabyaalad wax lagu qiimaynay, Cumar wuxuu odhan jiray: "Wadidtu annii zawajtu Bilaalan ixdaa banaati." Waxaan jeclaystay oo aad u jeclaystay ninkaa la yidhaahdo Bilaal in aan gabdhahayga mid ka mida u guuriya buu yidhi, baan jeclaystay. Abubakar radi allahu tacaala canhu waxaa la odhan jiray: "Abubakar sayidunaa wa actaqa sayidana." Abubakar waa sayidkayagii, wuxuuna xoreeyey ninkii sayidka noo ahaa. Ila Bilaal isagaa xoreeyey radi allahu canhu. Sheekadii aan ku noqdee, hadalkii buu ka kala jaray. Markaasaa shayddaanku dadka waa ku lamaanyahan, waa isku diraa, waa balaayo. Markiiba xoogaa buu dhaqdhaqaajiyey ninkii Abidar Alghifaari ahaa, saxaabigii. War ninkaagan carbeed ee hawsha waday, sheekada waday, ninkan kaasoo dhex galay arrinta, xoogaa kala goyntii warka uu ka kala gooyey ayuu dhibsaday Abudar. Markaasa hadal unbaa Ilaahay afkiisa ka keenay oo muxuu yidhi? "Tuqaaicunii yabna sawdaa." Wuu maagayaa marka: war ma hadalkii aan waday baad iga jartay, ninkii islaantii madoobayd ay dhashayo? Hooyadii buu ku ceebeynaya maarata, islaantii madoobayd ninkay dhashay ma waxaad hadalkaad iga jaraysaa? Bilaal wuxuu yidhi, hadalkiiba Bilaal waa dhibsaday marka: "Wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam." Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkaad igu tiri waa inaan rasuulka Ilaahay u geeyaa, warkaas aan u sheegaa, kaaga dacwooda. Waa soo dhaqaaqay Bilaal markiiba.